Naftayday kolkaad nolol habbooniyo naxariis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqdo can wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Kanalka aad naga daawanaysaan waa kanalkeena Hodan Fashion Channel. Asxaabteeda qaaliga, waxaan leeyahay soo wada dhawaada meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan ka codsanayaa in saddex kalena kaaga codsanaya dad kanalka ay ku cusubtay inaad subscribe noo saartid, kambaleelkana furatid, si aad u noqoto qofka u horeeya daawada. Caawa asxaabteeda qaaliga, caawa waxaan idin wada heesteena Khadar Keeyow, heestaasoo uu Khadar Keeyow qaaday. Hadda waxay ku jirtaa baan malaya social media 2 cisho. Bal heesta aynu wada dhegeysano iyo sida ay tahay iyo qaabka ay soo baxday ila daawada.
Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey, hankii rajada dhaboobay, Rabbaa mahadayda yeeshay. Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey, hankii
Maasha Allah, heestu waxa qaabka ay u duuban tahay amba qaabka u hor heestu qaabka u horeeya iyo se u duuban tahay inaba caadi maaha, oo hees aada u qurux badan runtii, indhaha jiidanaysa. Bal aynu ku soconno. Wow.
Rajada dhaboobay, Rabbaa mahadayda yeeshay. Naftiya ruuxdaan wadaagnay, runtii nacab uu ku daalay, raxmay qalbigii ku raacay, maraysan markaad ka dhooftay, maraysan markaad ka dhooftay. Naftiya ruuxdaan wadaagnay, runtii nacab uu ku daalay, raxmay qalbigii ku raacay, maraysan markaad ka dhooftay, maraysan markaad ka dhooftay.
Waxay heestani tilmaamaysaa, saan horeba idinku sheegay, waa laba qof oo lamaana ah oo aada isku fiican oo aada isku qurux badan oo ay midkood soo dhoofay, midkeed soo baxay ayaan malaynaya. Runtii ayay heestani ay ku saabsan tahay. Wallaahi runtii aad bay u macaan tahay hadal, aad bay u macaan tahay weeraheedu ama heestu. Bal aynu ku socono.
Labadii mideeyey harasminaa isku jecel isdoonay, sideenana wada riyaaqay, cayaaru barwaaqay, cayaaru barwaaqay. Sideenana wada riyaaqay, cayaaru barwaaqay, cayaaru barwaaqay. Walow aan soo raxlaynay, cidloonoon soo ragaadnay, siroon goortaan rafiiqinay, dhibtiyararakiina daayay, adaa raaliyay idley. Walow aan soo raxlaynay, cidloonoon soo ragaadnay, siroon goortaan rafiiqinay, dhibtiyararakiina daayay, adaa raaliyay idley. Waxaa raad caashaqiibay sidaan isku raadinaynay, qoyskii yareerkaynu taaganay, raxmada ubad baa ku biiray, raxmada ubad baa ku biiray. Waxaa raad caashaq reebay sidaan isku raadinaynay, qoyskii yareerkaynu.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa qoyskii reerkii aan dhisaynay. Waa adigu laba qof oo lamaana ah oo waxa heestan waxay tahay waa laba qof oo jacaylkoodii ka miya dhaliya, oo dee siduu u sheegayo lamaano ah oo Awlaad ba ay ka meeshii ka timi, maasha Allah. Markaasoo jacayl kale, jacayl jacayl marka la sheego, maaragta, maaha iska hooyadii jacaylkaa baan dee lay odhan karaa, moogti. Marka waxaan leeyahay asxaabtada qaaliga, heestu inaba macaha caadi. Heestu aad bay u shidan tahay, aad bay u macaan tahay. Waxay ka hadlaysaa, saad u arkaysiinba, dad soo jeclaa, isku soo rafaaday. Jacaylku rafaad buu leeyahay, soomaha aada u ballaadhan. Marka rafaadkii jacaylka ayay ku guuleysteen oo aakhir markii dambe guri bay taagteen. Waa kaa dee, waa hays raacda weeyaan. Marka sasay deedna ku dee ku raasamaal yeeshanay, dee kusku sii ragaadeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay intii isku ragaadsana Ilaahay isku sii rageeyo. Ilaahay intii dee isjecele qalbiyadooda maaragta isku soo muuqmuuqanayaan, walaxaa isku soo muuqmuuqda. Waxaan kuli intii qalbiyadooda isku soo yara muuqmuuqanayaanna Ilaahay haysa siiyo, hays waafajiyo. Faamiliyada taagana quruxda badanlana, qaar badan oo qurux badan baa jiray, Rabbi Allaha isku daayo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, aad baan idiin salaamayaa. Like-ta, commentka, share-ka, waxba kuwada dhufta. Aad baan idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Waxaan leeyahay intiin kan mid xigo ku kulmi doono.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo